Horta xagga hawada iyo maamulkeeda iyo khilaafkeedu waa soo jiitamay ilaa 2010-kii waa socday. Meeshana dee laba dowladood baynu nahayoo, ta Soomaaliya iyo Somaliland. Ta Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunku dee waa aqoonsanyay dowlad inay kursigii Qaramada Midoobey Soomaalina ku fadhida. Innaguna waxaanu nahay dowladdaa isdhistay, iyadu is aqoonsan. Waa laynoo garaabi la'yahay inaynu inagu ka wanaagsannahay aynu dhammaysanay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa dal madax bannaan in la siiyo, oo doorashadii u dambeysay waxay tilmaamaysay halkaynu gaadhsanay weligoodna gaadhi mayaan koonfurta Soomaaliya. Laakiin waa nasiib darro in adduunyada iyo Qaramada Midoobey iyo adduunyadduhu ay naga heliyaan oo ay bakhti afuufayaan dowlad aan nafi ku jirin, halkay tan naf ku jirta ee jirta ay taageeri lahaayeen. Anugu intii aan joogay xilka, iyadoo saa u soo jiitantay khilaafka hawadu oo Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo kuwii iga horreeyaba, runtii wasiiradii iga horreeyay ay ku hawlgaleen, waxaan isku dayey dadaal kastana aan u galay inaanay suurto gelin in ay lagu wareejiyo hawada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Waxaanu ku khasabnay xidhiidhkii naga dhexeeyey Montreal ee aanu u sheegnay inaanu xorriyaddeeda qaadanayno, UN tana aanaan la shaqaynahayn, ICAO maadaama hay'ad UN tay dalkana ka saarayno, ee systemkayaga iyo habkayagana ku shaqaynayno, hawadeedana maamulanayno, haddii ay u xagliso ICAO ay u xagliso inay gacan siiso oo u ogolaato oo u fududayso dowladda Federaalka Soomaaliya inay hawada fargeliso. Warqad bay igu soo jawaabeen ay leeyihiin annagu mandatekaas waxa mandatekii waxa weeye 2018 markaanu dhammayno qalabka taawarada oo imika qaar warshadda ku jiraano testingkii imika laga qaaday, sidaan xogta ku hayo markii ugu dambeysay intaan xilka ka tegin, ay tahay in lagu rakibo Berbera, Garoowe, Muqdisho, meelihii markaa loo qorsheeyey mashruuca 3da sannadood sheegayey. Markaasi annaga wada hadalka iyo doodu taallaa ciddaanu ku wareejinayna iyo si habka loo wareejin, lakiin imanka ciddaanu ku wareejinayna ma jirto. Iyaguna pressure bay saareen. Saddex jeer buu wasiirku ka Federaalka Soomaaliya duulis gaadiidku ku noqday Montreal, way u suurtogeli weyday awooddanu saarnay iyo dadaalkanu gelinay inay la wareegaan. Khasab waxa ku noqotay inay wada hadalkii dib noola bilaabaan. Ma ahayn wax ciyaar ku yimi, ma ahayn waxay iska dooneen, ma ahayn waxay isaga kaaya yimaadeen oo xiisa noo qabeen inay nala hadlaan, oo waxaanu pressurekii iyo dadaalkanu samaynay aan isleeyahay. Waa nasiib darro dadka meelaha kale waxbaa la saxiixo la wareejiyey. Waxa wanaagsan in laga garaabo wixii la qabtay. Haddaanan dadaalkaa samayna, horaa ay heshiis uga gaari lahaayeen, ay u wada seexan lahaayeen ICAO iyo dowladda federaalku inay ICAO ku wareejisay iyaga ama ay ku wareejisay. May dhicin. Xafladdii maanta dhaweyna ICAO qayb kamay ahayna, kumay wareejin, ilaa haddana ICAO gacanta ku haysa. Nimankaasi waxay sameeyeen waxa weeye inay dabeedna wada hadalkii ay pressureka aanu saaray qasab noqoto inay nala bilaabaan. Waatanu isugu tagnay Addis Ababa. Wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Maxamed Cumar Cabdullaahi Cumar Goobjoog buu ka ahaa. Safiirka Cali Shombe ee Addis Ababa inoo fadhiya, Etoobiya inoo fadhiya, goobjoog buu ka ahaa. Agaasimaha waaxda duulista ee oo ninka ugu khabiirsan imika, maxaan ku dhaha, hay'addan duulista ee wasaaradda imika loo bedelay, Saqiiro, goobjoog buu ka ahaa. Wax cad baanu ku wada hadalnay, waxna maanaan kala seexan. Wax heshiisa sabab aanu u seexana, dal baanu matalaynay, qarannimadanaanu matalay, taasaanu u halgamaynay, waajibna saaran buu ahaa. Cidna ogamaanaan abaashanahayn, cidna maanaan isku tusahayn. Waxay ahayd xaq distoria oo ummaddu iraadatu shacab ku yimi, annaguna aan wakiil kaga ahayn madaxweyne markaa joogay, inaanu ku baadi doono sifo kasta iyo tallaabo kasta. Waxaanu suurto gelinay inaanu u diyaarino. Maanta hadduu la hadlay Farmaajo diyaaradaha hawada maraya uu la hadlay, haddaanaan diidahayn aynagu noqoto inaynu violate garanayno hawada, waan hubaa Saqiiro hadduu right now isilaa la hadal diyaaradaha hawada maraya uu la hadli karaya qalabku haysto. Waxaanu ka tabaabushaynaa inay awood u leedahay Somaliland inay hawadeeda hanan karayso. Wixii ka dhimana waan aaminsanahay, talana waan ku biiriyaa, kama gacan liyi, waayo dee waajib saaran weeye. Xukuumadda timina waa taydii, xisbiga joogaana waa xisbigayga. Marka meel aan waxba ka radaa ma jirto. Wixii document iyo heshiis iyo correspondence iyo email iyo xidhiidh aanu gallayna xafiiska faylashan ku wareejiye weeye. Mid walbana sidiisaan ugu sharaxay. Dr Sacad oo wasiirka arrimaha dibadda runtii waan ka wada soconnay, oo labadeedu annagoo wada soconna ayaanu madaxweynaha arrinta u bandhignay. Madaxweynihii hore warqad baanu u qoray Michael Keating oo ah wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, aanu dacwadeeda u gudbinayno arrintaas. Arrinta soo korodhay haddaba waxa weeye, intii doorashada aynu ku jirnay nimankaasi qalab bay afduubeen ku socday Nairobi oo ay ICAO lahayd. ICAOna way isku qabsadeen. Qalabkaa Nairobi loo waday.
In lagu xoojiyo maadaama ay ismaqli waayeen diyaaradaha maraya ee Badweynta Hindiya iyo maraya iyo dhinaca Seychelles, ay ismaqli waayeen towerka Nairobi. Qasab waxaa noqotay in qalabka la upgrade gareeyo sidii ka soo baxday shirkii India ee lagu recommend gareeyey, lagu taliyey. Qalabkii loo waday way afduubeen, saddex container bay ahaayeen, shirkad Talyaani ay u direen, processkii bay bilaabeen. Maaha qalab dhammaystiran. Qodobka meesha markaa ku jira waxa weeye, markaa tan waxaan isleeyahay waxay uga jeedaan, waana markii 10aad ay yidhaahdaan hawadii baan loo wareegay. Sagaal jeeroo hore oo aan shan anigu ka jawaabay baa jirto oo YouTube iyo TV-yadaba ka helaysaa, dee lamay wareegin. Maantana tiyuun bay ku celiyeen. Ilaa haddana ay ka ahayd ayaa hawada gacanta ku haysa ilaa la gaarayo two transitionalka mashruucaasi dhammaanaya 2018. Su-aashu waxa weeye, maxaa u tabaabisheen Somaliland haddii ay dhacdaba in ay ICAO ku wareejiso oo UN to ay raacdo, maadaama iyagu dowladda aqoonsan yihiin, inay ku wareejiso iyaga? Waxaan isleeyahay anugu Somaliland tallaabooyinka qaadi lahay way cad yihiin, mas-uuliyiinta joogaana way ka dharagsan yihiin oo wax ogaal, annana waa la joognaayo kama maqnin. Xilku maaha un marka kursiga ku fadhiya dalka iyo qarannimadu waa wax tacab badan inaga galay oo u baahan in ninka maqan iyo ninka nastay iyo ninka joogaa ay wada ilaaliyaan, waajibna saaran weeye. Dee caqliyad iyo fikir iyo cilmi inta waa la garab taagannahay chief pilotka Cabdirodal iyo xukuumaddaba wixii aanu talo ku biirinayno. Waxaanan aaminsanahay waa tallaabooyinka la qaadaya waa wax u cad weeye. Wax halkan laga sheegayana dee runtii maaha. Waxaa si waajib ah in UN ta horta loo gudbiyo sidii hore oo tikraaran loo wargeliyo, si iyaguna u ogaadaan hadday ay aqbalaan inay qalabka ay bakti afuufayaane ay u aqbasho ICAO inay dabeedna ay ku shaqeeyaan, inay noqoto qasab inay Somaliland hawadeeda iyaduna hanato. Taasina waxay keenaysaa violation inay dhacaan oo hawadii khilaaf yimaado, diyaaradii dhan walba lagala hadlo. Taasina waxay keenaysaa in diyaaradu istaagaanba dhammaantood Soomaaliya oo dhan. Dib uunbaa haddana u keenaysaa in la wada hadlo. Marka halkay dhegta halkan ka taabanayaan qolada koonfurtu, waxaan isleeyahay peta waxaa fiican in saaxadda wada hadalka oo tii annagu aanu bilownay oo qodobadanu ku heshiinay ahayd oo caddahay oo ahaa technical committee labada wasaaradood in la saaro sida loo qaybsanayo, loo wada maamulanayo hawadii ee loogula soo wareegaya ICAO iyo IATA in laga heshiiyo, in la isweydiiyo habkii dakhliga hawada laga qaado. Maaha diyaaradahan xagga hoose maraya, waa kuwa hawada maraya sare ee dakhliga IATA ka qaado, in sidii loo qaybsan lahaa iyadana la isweydiiyo. Marka farsamadii sidii loogu heshiin lahaa baanu laba xubnood oo guddida ugu sarreeyay aanu saaray. Mid wuxuu ahaa Siciid Saqiira ninka la yidhaahdo, ninka kalena waxaa nin farsamo yaqaan oo ka socday wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya. Wax qoraal ah iyo heshiisa termiskii ay qolada hay'addan dhexdhexaadinaysa qortay mooye oo aanu kala seexan oon leenahay waxaase waxaa lagu wareejiyey, waxaase waxaa la siiyey. Adeer, meeshu waxa weeye haddaad joogi lahayd halkan ku wada hadlaynay, waxaa odhan lahaydeen abaal weyn bay ayaad Somaliland ayaad gashataa odhan lahaydeen. Laakiin dee waa nasiib darro dadka meelaha kale, dowladdii horaa sidan tiriya, dowlad waxaasi ma jiraan. Nimankaasi waxa weeye dadaal iyo iskuday bay wadaan, innagana iskudaygii waa inoo furan yahay, horena waa inuu dadaalay. Wixii qalab ahaa waxaan isleeyahay maanta wax yar baa ka dhiman oo waa Somaliland waa u diyaar. Cid hawadeena inagu haysato oo inagu faragelinaysaana ma jirto. Khalkhal hawada ku dhacunba aakhirka haddaan miiskii wada hadalka la isugu iman xal laga gaarin. Waxaan isleeyahay markaa sababtay maalin walba tan u samaynayaan, maanta tan waxay u samaynayaan baan isleeyahay horta qalab bay daxliga ka jareene, hawada lamay wareegin. Hawa ay la wareegeen oo ay ICAO intay soo fadhiistay ay tidhi waxaanu samaynay official handover oo hawadii baan ku wareejinay Soomaaliya qalabkii oo dhan, ma jirto. Laakiin dee waa dadaal ay sameeyeen, innagana waajib wey dadaalkaasi waa socday waana la wadaa imaka. Keliya waxaan isleeyahay waxaan imika u soo celiyay waa pressure siyaasi oo gudahooda jira oo Farmaajo iyo dowladdiisa lagu hayo ama baarlamaan ha ku hayo federaalku ama cid kale ha ku hayse, ayuunbay isleeyihin indhaha dadweynaha u jeediya ina waxqabad iyo wax samayseen oo hawadii la soo wareegteen oo waxa weeye maan isleeyahay waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabada lama gaadhayo.